Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dib ugu laabtay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka soo laabtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa maanta diyaarad qaas ah oo ay leeyihiin ciidanka cirka Soomaaliya waxa uu kaga ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qorshaha ayaa ah inuu halkaas uu madaxweynuhu uu kala socdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo abaabulka ka socda deegaanadaas si Al-Shabaab looga saaro deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee hadda ay ku sugan yihiin. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle ayaana ku soo dhaweeyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana mas'uuliyiinta soo dhaweeyey madaxweynaha ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, saraakiil ciidan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale oo horey ugu sugnaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in kulamo kala duwan uu halkaasi kula qaato saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda maamulka Hirshabelle oo uu ka dhageysto warbixinno guud oo ku saabsan xaaladda iyo sidoo kale dagaalada ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay kula jiraan Al-Shabaab iyo guulaha ilaa iyo haatan laga gaaray dagaalada halkaasi ka soconaya maalmihii lasoo dhaafay. Maanta ayaa waxaa dhacay duqeymo iyo dagaallo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana lagu waramayaa in ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada gaarka ah ee dowladdu, ay duqeymo ay fuliyeen ay ku beegsadeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhintay duqeymo iyo dagaallo toos ah oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore waxa uu sheegay in uu bilaabanayo dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in lagu soo afjaro dagaalkaas oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay horaan sheegtay in uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee dowladdu ay la gasho Al-Shabaab. Maxamed Yido, Universal TV, Muqdisho.